Iskugu isla dhigmaan?
May.
Marka niyow, mar waxaan anigu odhanaya waa suicide weeyaan. Suicideaasina reerka ugu horeysa marka la mariyo ee lugta lasoo mariyo ee lasoo taabto ayaa waxay noqonaysaa un kaa dhimay kugu dhimay joojiyay, war yaaraheenay, war dagaalka hala qaboojiyo. Yaa ku khasaaro qaba? Habar Jeclaa ku khasaaro qabta iyo qayb Habar Yoonisa. Xaqiiq, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa dabka saaran oo isteega ah, ha loo kala badsadee, laakiin furaha hore waxa weeye horta ee selfka istaaraya waa Habar Jeclo weeye marka ugu horeysa. Marka inagu selfkaasaynu ka dagaalamaynaa. Runtiina dad badan oo waxgarada oo baraha bulshada ku jira oo Habar Jeclaha runtii hadal kuma yara, dood kuma yara, qayla kuma yara, intii la wacdin karayo. The only waxaan u baahannahay, anigu ma garanayo wadaadadii Habar Jeclo xaggay ka dhaceen. Wareerku miyaanan shiikh lahayn? Weli maan arag nin wadaada oo xagga diinta ka soo maraya oo ka dagaalamaya waryoon, taa maan arag. Adeeg intaa baraha bulshadaan yara duuduulaa, yara eegeega markaan kariyo, laakiin adiga iyo rag badan oo Bindigaraa la yidhaahda iyo rag badan oo kale inay oo dee waxgaradka oo fahansan dalkooda, dadkooda dabka la saarayo, sida loo hadlayo, karkarinaya carabka dambe. Biniaadanku laba carab buu leeyahay. Aynu maskaxda xagga dambe, hadalka dambe karkarinaya oo iska bedela luuqadii loola jiray. Habar Jeclo markiiba hadalka ma hubsatee, way la booda, way dhiig fudud tahay, waa gidaarkii inta halkaas ka dhigtay waad qosay, waad tirahdeen waa rumay, annaga Habar Jeclo kuwii doqomiinta oo nahay. Hadalka ii waaweynaysi oo farta waaweyn igu dhig oo igu soo celceli. War aan wareena ninka maanu Habar Jeclo hayso, muxuu la dhaqaaqi laaya iminka? Marka idinkii baa laydinka yaabsan yahay, idinkaa laydinka yaabsan yahay, ninku miyaana nimankii ahayn hadee. Marka waxaan anigu leeyahay runtii in badan in badan waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa dadku horta waxbay isweydiinayaan, laakiin waxaa inoo hadlay 3 bilood oo conservative ah oo sida xaqaa'iqa ah ee runta ah ee dhiigga ah ee dhab ah in loo wada hadlo oo dadka runta loo sheego oo dhalinyaradana runta loo sheego. Waayo waxaa dadka la saarayaa maaha 60 jir, maaha 80 jir, maaha oday yaroo meel fadhiya, masuur iyo fadhiya iyo ambassador iyo harwanaag iyo fadhiya ma aha. Kaa fadhiguu ku siigeenaya, fadhiguu ku nacnacleeyahay, caliyadaa ka da'aysa, macawis yaroo halkaas la fadhiya, kaa lagama hadlayo. Waxaynu target garaynaynaa oo aan runta u sheegaynaa, war inanka 30,000 hooyadii iyo aabiyihii ku bixiyey, qaar baa agoonnimo lagu koriyey, qaar baa rajaynimo lagu koriyey, qaar baa daarahoodii loo iibiyey. Believe me, aan anigu ogahayba, qaar baa daarahoodii oo waxbarashadii maalintii ay shahaadada qaateen ilaa iyo yoomlaxaada aan oo aan shaqo dhagdhag ku siin, halkay ka fekeri lahayn oo lahayn maxaan wax u baranay intaad mujaahid iyo baktiya noogu sheekeynaysaan, weerista ma soo dalkaygii maaha, muxuu aniga aan wax u heli waayey? Maxaad odayahow adigu halkan uga shaqaysata? Timekaaga waa dhammaaday, move. Anaa fadhiisanaya intii aad cunaysay. Waar nimanka care-ka ha la geeyo, war dawada ha la siiyo, war babarka ha loo xidho. Raggii fadhiisan lahaa ee bedeli lahaa weyn ragga aynu sheegayno. War inta aad Laascaanood ka hadlaysid, xaqaagii raggana haystay ka qaad oo aynu bambarka u xidhno aynu gebigoodaba. Haddii aynu taa samayna, idinkuna gebigiinu sidaasaad noqonaysaan, gungun dhashay baynu noqonaynaa. Anigu intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer, maasha Allah. Karkariyay, wuu inoo karkariyey, ya wuu inoo karkariyey. Marka dee wax inoo reebayba ma jiro, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay, ilmaadeerayaal? Waxaynu u baahan nahay, waad aragtaa, waxaa la doonayaa masaakiintaa yaryar ee carruurta ah ee 14 jir, 12 jir, 15 jir ku u wen yahay in la shido. Qori ma ridi karaya, meesha ma garanaya, cidle ma garanaya. Bal qalada la samad kaga soo ridkii la dhalayo iyo tii dhashayo calaama alla kayfide. Maxaad ka dihanaysa? Ma ku dhegtidoo ku cabaadi talaada inankayga ma tegayo oo miidiyaa soo gashaan. Hadhowna waxay odhanayaan waa la toojargareeyaayo. Hadhow bay dee Dhulbahante iyo nimankaa Harti wax saaraya. Waa yahay, taasina waa taa. Bal waxaan inoo saarayaa Abiib, Abiib, Abiib baan inoo saarayaa. Abiib iyo Abiibi, ninkii yaraa Samaroon Fariidka ahaa.
Walaalayaal, dalku doorashu aaday, doorasho ayuu aaday. Waxaynu ognahay dagaalkii gobolka Sool ka dhacay, weli maxaabiistii waa la haystaa. Dowladdeenu wadahadalka may gelin, dowladdeenu wadahadalka may gelin. Jananadii baa xidhan, saraakiishii baa xidhan, dhammaan dadkii oo dhan baa xidhan. Weli dowladdeenu wadahadalka may gelin. Waxaa xidhan waddooyinkii iyo magaalooyinkii Togdheer gobolka la yidhaahdo, dhaqaale ahaan wuu xidhan yahay, waayo waddadii weynada isku socotay baa weli xidhan. Maalin walba waad aragteen Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta maaragtay 30,000 iska dilay ayaa wadahadal u socda. Halkii laga filayay inay maad aragtay xikmad la yimaadaan oy jananada iyo dadka xidhan xikmad ku doonaan, dowladdeenu waxay dib u gabaabinaysaa dagaal cusub. Doorashana waa la gelaya. Dalku laba ma qaadan karaya. Doorashada waa dagaal, dhaqaalay u baahan tahay, culays badan baa yimaada, kala qaybsanaan baa timaada. Labada dadku ma wada qaadan karayo. Waxaan kala mowqifahay raggii siyaasiyiinta ahaa iyo odayaashii ka hadlay baan kala mowqifahay dagaalkaasi. Waxaan leeyahay war waqti dagaal lama joogo. Ciidamada qarankana maad aragtay markii horaa maad aragtay si jaawareersoon hab qaran dagaal loo geliyey, maantana ayaan habka loo gelin. Inamada dhallinyarada ee 6da bilood lasoo tababaray dabka ayaan lagu gurin baan leeyahay.
Baladee.
Ma ka mid tahay dadweynaha mar labaad ee madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadweynaha mar labaad oo codaynaya doorashada soo socota, ma ka mid tahay?
Ha, waan ugu odaynaa dabcan, waxaan ugu odanayaa boobka iyo indhaadayga oo waddanka u joogo. Habaarqabaa waa jeclayba, habaarqabana waa isaga, waan u odanayaa habaarqabaa boobka iyo indhaadayga bartaa la fadhiya ee faambayrta ka leexan baa horta anugu anigiiba qaar.
Markaa waxaad leedahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashada soo socota mar labaad una codaynaya.
Haye, wada nin iimaan qabaan uma baahni ya Somaliland nin iimaan le maanta ninkii iimaan kala aana waa isaga, waan u odanayaa Musade.
Wallaahi billahi tallahi kuwa isaaqiyaan naqaana daba aan waxba laadhay. Wuxuu yidhi dib baanu dooranaya, waayo iimaan la'aan iyo qashilaad la'aan ayaanu mar labaad ayaanu noola dooranaya. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay saaka bal ilmaadeerayaalow, ninkii ka hadlayey Shafiil ee dilaalka ahaa Buurmadow ee lahaa guddi baa hadashay, aanu wada hadalla iyo waxaanu la hadallayeen salaadiin baanu la hadalay. Waxaa bar jecloo hadlay raggaa la dilay ka hadlay gardarrada lagu dilay, maad aragteen? Waxay horta dhibaatadan haysata horta ma ummadda Soomaaliyeed ee ma aragtaa oo reer bariyo ma aragtaa dhibaatadan haysata iyo waxa nagu siiya soomaydaan arag? Maxaa nagu siiya? Bal qoodhiin iyo xaladiin ina Garcase oo aan ahaynba Garxajis oo Faysal Cali Waraabe la yidhaho, ina Garcaso nin Yamaniya oo kimista Hargeysa ku duba yaa dhalay, yaa na gelinaya. Muxuu xuutidiisa ugu tegi waay? Xuutidan Yaman ka dagaalamaya yuu ka soo jeedaa ninkani? Waa ninkii yidhi dee intuu Muuse, Ilaahay baan idinku dhaariya, waxbaan idiin sheegaya ilma xalaal midiya. Wuxuu yidhi weligay aabbahay Cali Waraabe ma dhunkan buuri, Muusena wuu dhunkada, madax uga dhunkada. Bal su'aal u celi maydko, sababtu ku go'ay raadi. Kaasaa doonaya inuu dabna geliyo. Muqumada dooye, muxumada muxumada dooye ya muxumada soo bajeestayaasha ya inta uniform soo xidhata kiiraaye ay samaysteen kaatiko u soo geliyeen, isna uniform xidhe, halkaas sandaladii guudna lagu cunay ya ayuu soo fadhiistay. Yaa dagaalka gelinaysaa markaa? Kuwii si yarana maxay ahayd qoladan la yidhaahdo oo kuwii qaar Syria lagu dilay carruurtiisii, ya carruurtiisii baanu ka warramayn. Reerkiisii bal weydiiye iyo carruurtuu dhalay. Intay inaga nagu wareegayso ina Garcasow, intayd nagu wareegayso, bal carruurtaadii meeda iyo reerkaadii? Inan yaruu dhalay oo ganacsata waa kii ina bixis kusan sawiri jiray ceebta iyo nacdiirta isagoo haysayaan. Markaa meeshani wax weeyaan xaaraan nijaas lagu dallacay soo ka durug maaha. Waxaas oo fidma ah oo dhibaato ana waa magaalada Hargeysa. Intay Hargeysa sidaa tahay, Isaaqna saasu baaba u ahaanaya. Maalinta ay ka tashadaan ee ay ilmo Biliso iyo reer Isxaaq isu kala saaraan iyo reer Biliso, maalintaasaynu dad noqonayna, ogaada. Inta kale saasaa la isugu horsananaya. Bal kan ilmo oronka ahee haddaanu nahay 26-ka Juun ee ummaddii lahayd dominate gareeyey, ummaddii lahayd ee Habara wale caadiga ahayd ee reer Xiisaa degi jirtay Waa finish. Gidaaraday taagtaagan yihin, gidaarada yay taagtaagan yihin. Ilmo bilisaan haysta oo Habar Awal sheeganaya. Hadda waa biliso waa yahay. Markaa taasina waa taa ujeeddada oo dhan ee laleeyahay dagaal horta la qaadayaa ma jiro. Dhulbaantana wuu ogyahay, xitaa siday u kala qaybsan lahaayeen hubka way sii dhigteen. Been idiin sheegi maayo, waa anigan le wax ii hambeeya, waxoogaa ii hambeeya. Siday u kala qaybsan lahaayeen, siday u kala geli lahaayeen, wallahi way sii qorshaysteen. Isma oga aqalkiiba goglaysaa ya alla yow sheega yaa ogeysiiya, ismana oga sida ay u kala qaybsanayaan. Soo daaye bay leeyihin, soo daaye, soo daaye. Ya maxaa u geeyey masaakiinta guryahooda dhex marayay Naaley Axmed? Bal ka warrama, halkaasaa la maraya. Ninkii lahaa guddi baa hadli doonta, waxbaanu ka hadli doonaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, wax hadlaya maad aragta? WhatsApp baad dabeeto laysaga keendhigaya isagoo iyagoo cid lala hadlayo. Markuu ninku munaafiq Ilaahay ka go'an yahay ee daalumoodo xaaraanta barto. Horta waa ninkaa dee aan idiin saaray ee yidhi anigu qajilaadaan qaadayo indha adayg baan ku dooranaya, waayo waxa la doonaya bil qof bilaa damiire tamnigaa uu sheegay oo kale ya ayaan ku dooranayaa buur. Waa saas oo kale aalad bay iska soo gelayaan, wax allaale waxay ku hadlayaan ereygan inuu ka daba aanu maydii soo diraa meydka ay iska rogrogateeni qodhina xadin wax dad lagu yidhaa meyd. Qofku godob ha ku geliye nacnacda iyo hadallada ka sii xun ee kaga sii daran. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay beesha Arab, beesha Arab ee hablahooda sidaa loola hadlayo, idinkana xaafadihiinna ay ka shaqaynayaano idinka idin taalla iska soo saara wax allaale wixii iyaga ah ee xaafadda ilmo biliso ee xaafaddiinna ka shaqaynaya. Soo eriye, soo eriye oo xaafaddiinna maamusha, idinku maamusha. Le waa la diiday in wax la wada yeeshee. Maamulkii dhammaanbaa wuxuu isugu soo ururay inuu Hargeysa kala qaybiyo oo Isaaqii caadiga ahaa la yidhahdo way ka baxayaan ee reesha Isxaaqii lahaadee oo la yidhahdo ilmo bilisaa qabsanaya waddanka laynoo badheero yaa. Markaa taasina ilmaadeerayaal waa taasoo waxaa ceeb iyo nacdiira.
Dhuuban oo dhexdu yartay baan idin.
Markaas Soomaalaay ninkii meeshan haystay ee Soomaaliyeedna dee waa nin kale dhul baabuu iibinayaa Uganda iyo ninkii boob buu baydha, boob boob buu baydha. Waxaase aan idiin sheegayaa iman doona ninkii dhakada laga saarayey nimankaa reer koonfureed ee jooga Xamar iyo maamulkeeda la saarayey ee dowlistii hawada ka shaqaynayey waa laydiin soo gelinayaa. Raggay ku caddaateen waa wixii ayna walba idiin sheegaynay. Waa tan Hargeysa la seexan laayahay, waa la toojargareeyey, waa la toojargareeyey. Midda kale ilmaadeerayaa, magaaladan waxa lagu sheegayaa aanu joogno oo la leeyahay ina Biixi ciyaalkiisiibaa gurya ka iibsaday, ma hayno annagu, annagu ma hayno, ma hayno annagu. Daraawiisha, daraawiishtaa soo sheegi ya.
Alo, asalaamu calaykum Sultan Dubad.
Calaykum assalaam.
Sultan Dubad, waan ku salaamay adiga dhegeystayaasha.
Waaya.
Aaladiisa ma aha.
Haa.
Sultan Dubadow, adiga dhegeystayaasha horta marka ugu horeysa waan ku salaamay. Sultan Dubadow, wallahi dalku maanta sanadkaa maanta ma aragtay. Sultan Dubadow, waa barka male bay joogtaa, ma garatay?
Waay.
Halkan gobolladii dhexe dagaal baa ka bilaabmay. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo waxa isdilaya shalay ugu dambeysay maahay, daraad bay isdilayeen reer Dalay iyo surihii. Allahuma salli calaa Maxamed. Shalay ugu dambeysay waxaan maqlaynay iyagana inay isku dhaceen Sacadkiiyo Lilakasiyo, isku soo noqdeen, isku dhaceen oo gel kala qaadeen. Halkan koonfurtii markaad usii noqotid, ninka la yidhaahdo Suldaan Dubadow, qabaa'iladii Muqdisho degana hub bay hoos u iibsanayeen, qof kasta waa quus, ma garatay?
Waay.
Dhinaca nimankii afka duubnaa waaba diyaargarowga ugu dambeeyey ku jiraan.
Halkan kale adiga arkaya aag iyo og iyo Saraag iyo dee adigu jidan Sool oo adiga arkaya. Marka de waxaa ka soo socda dalkii. Ninka Xasan Sheekh wuxuu ku fikiray, war dal dambana ma qabsanaysid, mana sii haysan kartid, meeshiina waa taas waad ku ceebowday. Marka waxa weeye geeska gees.